Gows baana laga hayaa. Talaan ku siinaya marka gowska waxaa la soo qaataa hanaa laga han jiray berdhaxaasa, moogtahay? Waxba lama cuno. Shalay ice cream baa cunaysa. Ice creamka waxa hadda ku barariyey markii xalaleef ku jirto ice creamka cunaysa, maaragtay? Ice creamkii iyo goyskii markii la taabtaa waa sonkor dhac uu ku dhufanaya infectionka. Soo marka ha cunin. Warka waxaa samaystaa tuuba soo qaado cabitaana, tuuba cab, cabitaanka xataa caad ha cabin, tuuba ku cab. 7 cisho ka bacdi isagaa iska degaya, ma garatay? Waxaana ha ku cunin, cuntadana iska yaree, ma garatay? Lacag haddaa rabtana qaado, laakiin odaga daarada ka fogow. Annagu waa ku taageeraynaa. Waxaa cuni karta cun. Sida wanaagsan baa la qofka hadduu qadaynaya, maartay, kama istaagaba. Indhawada anoo ka hadlay miya aragteen? Hore uga soconaya, moogta. Haddaa cunayso cuntee, qadee, fuusta riixo, ha laguu ooyo. Annaga naga galay. Laakiin markay qabiilkayga caydo, odayaasha dhinta caydo, dee runtaa laguu sheegaya, waxba kuma hayno, $1na kuu diri mayno. Haddii qofka daacayso oo tegaysa Hawiya ku siinaa ku siiyaa, laakiinse cadayo, cadayo, afka aad waqtiga ku hadlayso, lifeka dadka u sheekeynaysid caawo dhan, afkan qalalan ee qacqacda wax maso, ilaahay kugu dhacday. Timaha jinka mooday soo banaanka soo qaabanaysaayo mooda cadcadaanka yaabaysid. Bismillaahi raxmaan, ma xabsiga ku jirtaa? Dadka xabsiga ku jiraa waxaasoo dhan noqday, qaabkaa noqdee, ma xabsiga ku jirtaa? Kaale, ma xabsiga ku jirta? Maa Yurub joogin? Waba yaabanahayo qofkani noloshan akhdarkaa ku nool. Wallahi nolosha waa ka cararaysaba, caadi nolosha uga socotaaba. Intaan arkayay gabadha waxaan ku arkayay, dhegeysta, waxaan ku arkayay kow, dhegeysta, wayni bilaabayaa.
Isahel iska saar, haddii kale kuwa kaloo xanuun ku talaalaya.
Laa ilaaha illa Allah, xanuun xanuun saaid oo igu
Biyo ku luqluq, biyo ku luqluq, macaanka ka bixin.
Gowska xanuunaya ka saar, iska saar.
Laa ilaaha illa Allah.
Laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah.
Maxamed rasuulullah. Ilaahayow ii dembi dhaaf. Ilaahu xanuunka aan dareemaya dembi dhaaf iiga dhig, yaa rabbi.
Amiin, amiin.
Waa arkaysaan, waa 2 isbuuc, 3 isbuuc ka hor weeye gowskaa laga hayay. Qodobkaas waa qodob. Qofka marka la garaaco oo waxaa lagu dhufta feedh, ila feedh ilkaha ridaya oo daawanku qarxayaan, maxaa lagu gartaa? Waxaa lagu gartaa oo dee dharbaaxa iyo wax yar wey, moogtahay? Waxaasoo kale qofku yeeshaa soga bruise baa la dhahaa oo waa casaada. Marka gooska loo tegayo, dee ilkaha la iska ridayo, feer kalka ku dhaca waa inuu casaan yeeshaa, dhiigu galaa. Taasi waa taa. Calaamadihii miyaa lagu hayaa? Waa maya. Daanku waa bararsan yahay. Maxaa lagu gartaa gowska gabadhan? Marka aan dib u galno maanta, runta waa laga jeexjeexaya. Adiyaa ku daro Ismaaciil Cali anuu kaa dhacayo, moogtahay? Waayaanba kaama hadlay. Waxaa arta samay haddaad reerkii Daaro Ismaaciil ahaa aad cay iyo aflagaado la soo fadhiisato, lagaa xishoon maayo. Janaraalkii baa jooga maanta, adaan kaa dhiganaya xaababa. Waayahay, gabadhan horta beenta caan ma ku tahay oo viewska aad ma u jeceshahay? Haa. Maxaa caddaynaya? Maalin hore waxay nagu tahay uur baan leeyahay. Waxay soo qaatay madiibad, uur baan leeyahay, uur baan leeyahay. Uurkii meeyey? Ma jiro. Soo been ma noqon? Dhegaysta, waa inta waxa ka sheekeynaysa eega. Qofkaad leediina ha la caawiyo oo u ooyeysaan. Kow waxa weeye waxay ta uur baan leeyahay oo ma lahayn. Ninka isagoon qabin bay saddex dalqoonta la furay u tagtay. Waa xasaaniyad weeye. Tan saddexaad, gows baa laga hayay maalin dhaweyto, gowskii baa hadda laga haya. Tan afaraad oo viewskeena gabadha waxba ka raadisaa indhi keenaya maanta waxa weeye, dhegaysta, dhar bay xadaysaa, dhar bay xadaysaa.
Ach so, okay. Sie hat irgendwann einen Teil.
Dhegaysta.
Ach so, und jetzt kriegt sie Hausverbot, oder?
Mehrere Teile.
Jetzt kriegt sie Hausverbot. Auf eine Strafanzeige würde ich jetzt erstmal absehen. Das Hausverbot haben wir ihr schon mehrfach angedroht, als sie hier im Laden war, weil sie halt teilweise auch den Laden und die Kabinen wirklich unmöglich
Waa bil gudaheed dhar bay xadday. Ninkii oo aan qabin bay la seexataa, waa la tumataa. Eeg, wiil yar bay qoorihii ku dhegtay oo laga fujin laayahay. Waxay ku leedahay ninkaygii baa idilo i garaacay. Waxay ku leedahay uur baan leeyahay. Waa 2026da qura, waa January iyo February. Qofka noocana baa rabtaa inaad tiraa waa la garaacay? Waa beenteed. Lacag bay rabtaa. Hadda maanta waxaa la lahaa Daahir Cali qolkiisa la geynaya.
Ay hala ballaariyo. Midda kale, feedh bushimuu qarxayaan maxay yihiin? Faasliin baa usoo gadaya iyo caday. Caawimaad uma baahna. Faasliin iyo caday usoo gada. Feedh bushimu qarxayaan oo afkiis saa meel walba mataqaanaa carabkuna caddaanayo, weligay ma arag. Ma jirta waxaas cadayo. Dhegaysta, wayni bilaabayaa intii aan arkayay maalinta aan bartay. Kow, tacsi bay haya. Labo, uuraan leeyahay. Saddex, wuu i dilay. Afar, dhiiggii caadadaan leeyahay. Shan, jimcaan u socdaa, boorsaan diidaa, jimcihii aan la gaaray. Lix, afka iga dhuuq. Toddoba, dukaan baan xaday. Sideed, inan yar baan qoodhaha ku dhegay. Sagaal, waa lay dilay. 10, waa lay xiray. Intaa waxaan ay ka maqasheen sanadka soo dhaafay? Bal waxaa intaa waxaan ay ka maqasheen waa sanad dhane. Bal haddaan been sheegay, sanad dhan baad daawanayseen. Intaa waxaan ay meeni sheegtay taalantuba waxa weeye waa intaaba sanad dhan bay arkayseene. Ilaahay baan ku dhaashay, waa idin soo koobaya. Muraajaca la dhahaa. Iskuulka markaad dhigan jirtay, ma garanaysa iskuulka? Waa garanaysaan marka imtixaanku soo dhow yahay, af Carabiga almuraajaca uu macalinku kor ku qoraa mugti. Marka istaahil waa muraajacayn. Uma baahna inaad daawataan, uma baahna inaad imagine garaysaan. Anaa idin muraajaceeyey. Imtixaanka waa geli kartaa hadda dilku weydiiyo istaahil maxay ka hadashaa, shantaa waxaa sheegaysaa bisba. Marka talaan ku siinaya marka aniga waxaan oo kaa baxayaa. Dhegeysta Soomaaliya, sooma or hal dalqada soo cayaartay ha Ingiriiska revision baa la dhahaa. Soo hal dalqad suma harin. Ninkan ay leedahay way dilay, way furay, ma ka haystaan? Berri waxaan arkayaa marka iyagoo wada socda, idhuuq idhuuq, iyagoo leh afka iga shim, iyagoo leh way furay ma leh. Wallaahi dadkani waa dad waalanba. Annagii caadiga ahay bay warwareynaa. Markaase gabdhahani Salmariyaan aan arkayo leh, dumarka waxaana taageeraysaan, gabdhaha hortiina lagu dilaya. Huwa waa dhegaystay, saasaan eega. Salmariyaana waa siidbeenaysaa. War waxaas dumarland ma ahe. Qofka waalan ee xanuunsan ee maskaxiyanka u xanuunsan intaa qabataan cisbitaal geeya. Amoore baan hadda anigu dhegaystay maanta. Booliiskana warqad looma qorin, ma jirto. Arrinkan arrin jira maaha. Ee lacag baa la rabaa in adeera lacag waa lagu siinaya, laakiin Daarood Ismaaciil ka fogow. Ha intaan kaga baxay iyada, Daarood Ismaaciil ka fogow. Cadayo haddaad Daaro mar dambe ka sheegto, koomada kaa laadaynaa. Ana inow kamana hadal kumana haysano qadee, laakiin haddaad qabiilkayaga caydo, waa kuu sheeg, runtaan kuu sheegana, waa kaa jexjeexaynaa wixii. Intaan kaga baxaya. Haddaan soo noqdo nimaya, horta xilli xale waa daawanaya waxa social media laisla wareegayo. Horta waxaa ceeba maanta in dad xumaaday ama qof xumaaday qabiil lagu riixo. Waxyaabihii la rabay in layska fogeeyo oo laga hadlo oo laga kaco, Soomaaliya haddaynu nahay, baa qabiil lagu riixaya wax walba. Reer hebel baa noocana, reer hebel baa noocana. Wixii waxay noqonayaan hadhow toole wax iska dabiiciya. Qof walba xumaan kastaba haddii qabiil lagu riixo, ma qabiilaan khaniis lahayn baa jira? Soomaali Maxamed maba jiraba hadda haddii la raadiyo, waayo khaniisku waa shaksi, qabiil lama matalo, cidna ma dooran. Shaksi xumaaday ama gabar xumaatay haddee qabiil laguma riixi karo. Waa arkaya xalatole waxa wixii miidiyaha ka socday, dad xunxun oo wasakha oo in loo kaco oo laga soo horjeesto oo xabsiga la geeyo la rabo. Hadda qabiilaha ku riixinina, wixii waa xumaanaysaa moogta haddii kale ma garata. Wixii kaftan waa kaftan, laakiinse ninka dhalinyarada anigu waa daawaday gabdhaha ilaa xalayna qalbadda ay jabnayd, ma garata. Ma tag waan ku waashay. Horta waxyaaba laga naxo weeye, laakiin in my summary waxaan u malaynayaa ninkaasi markiisa hore horta khaniis buu ahaa. Kabacdi clip baa laga duubay. Marka laga duubay ayaa Nairobi lagu faafiyey. Nimankaasaa marka loo diray inay edbiyaan. Nimankaas baa loo diray inay edbiyaan. Iyagii edbinayey baa markii dambe dab saaray. Saasaan u garta anugu iyaga laftigoodii. Laakiin ninkaasi markiisa horeba raalli buu ka ahaa oo nin khaniis uu ahaa. Dee Soomaali Maxamed nin khaniis waa wada leeda, wax la kufsaday ma jiraan. Sax in la tacadiyey, laakiinse ninkani markiisa hore buu khaniis ahaa. Khaniisna qabiil male. Joojiya qabyaaladda. Ogaadeen waa reer tola, Waa reer 30 milyan qof doonaa laga heli karaa. Habeer Gidir waa aragteen, odaygii Bulumaka waa dhinac fadhiya oo halkaa naase waaweyn. Qabiilaan marka Habeer Gidir baa xun, marka Habeer Gidir baa xun. Odaygii Bulumaka baa hadda halkaa fadhiya, naasu intaa la leegihiin. Haye haye, waa naag caadi moodo. Maxuu yahay Habeer Gidir? Ma xumaa, Sheekh Shariif bay leeyihiin. So marka ma aha in haddii qof xumaado in qabiil laga dhigo. Joojiya, haddii kale ogaado ninka talayna siinaya. Maxaa isla waalisan ogaadeenow? Ma waalantiin? Maxaa hiidku inii gaaraya? Maxaa laga jawaabaa? Khaniisoo maaha. Isbuucan muud ka gala, ha la iska wadwado. Hadhow markaa miya ka qaadanaysaan? Reer walba khaniisa mee u tirsan? Ha iswaalina, maxaa uga jawaabaysaan? Muudkiina gala, iska fadhiis, isbuucan hala wadwado. Markay sheekada dhammaato maaragtay, hadhow markii meega la qaadanayo, ma reerka khaniis luuqa ku jirin baa jira? Reer walba khaniis buu leeyahayo, la soo baxa telefoonkiina waa ka haye. Reer walba khaniiskiisa meelku lagula qaadanay. Waxaa maxay soo waalaysaan? Laysma waalo. Shakhsi haddii laynagu riixo, fuusta laynagaga dhigo, muudkaaba la galaa, horaa loo socdaa. Khaniis miya ahaa? Daaqada lama qabsadaba. Isbuucan waa iska daayaa, waa iska qalqayliyaan. Isbuucu ka bacdi dee blue make up iyo wixii oga daayaa meesha fadhiya. Qabiilkiina caayo, khaniis buu leeyahayo, kaamirada la soo baxaysaa, waa ka khaniiskaaga. Khaniis khaniis u tur baa la dhahaa. Habta khaniis khaniis u tur baa la dhahaa. Kasbu labada cisho muud ka gala, iska socda meelaha iska aadan. Reera khaniis laal ma jiro. Ma nin baftaysa la ilaalin karaa? Ilaah bana lee hor, ma nin baftaysa la ilaalin karaa? Idinku nin fuftaysa dhimanaya qabiil baa loo caayi karaa? Qabiilku muftay mas-uul ka yihiin inay ilaaliyaan? Waa maya, ma jirto waxaasi. Qabiilaha ku riixinina. Reer walbana khaniis waa leeyahay. Waxay naga daayay qashinka. Waxa weeye ha laga soo horjeesto, ha laqa qabto wixii dhibaatada sameeya. Hal talana waa siinaya reerka Ogaadeena, hal talaan siinaya. Sheekadan dhan hadda mataqaanaa waxa qabiilka lagu riixayo. Anaan ii sheegay maalin Tiskariyooji oo qol soo furtay, wuxuu yidhi Nairobi waxa joogo dhan ha la laayo, anoo Maraykan joogaan afkooda ku hadlayaa buu yidhi. Mogta ereygaasi qabiilka dhan ay Ogaadeen buu ceebeynaya. Wuxuu ku ceebeynaya mataqaanaa, Hargeysa hadda 20,000 oo Ogaadeena jooga. Boosaaso xaafad dhan bay ku leeyihin. Tuur Absamaa la dhahaa, xaafad dhan bay ku leeyihin. 30,000 oo qof baa ka badan ku nool. Muqdisho 100,000 oo Ogaadeena ku nool. Haddii qof walba magaalada uu degan yahay uu dhaho dadka jooga hala dilo, haddee yaa min wiil maskiina oo dhallinyaro ah oo shaqaysta oo Hargeysa jooga oo aan Ogaadeen kaba xitaa xasuusnayn oo iska ganacsadaa, hadday Isaaqu qabtaan ka warrama oo u argooyaan? Ma dadka baxar la gelinaya masaakiinta ee meelaha jooga, mise qabiil baa la difaacaya oo laaneera la iska dhigaya? Eeg hadda waynii daaraya, dhegeysta bal hadda dhegeysta. Waxyaabaha kan asaboorti garaysa joojiya, ilma adeeraya. Wallahi billahi waa ceeb. Dhegeysta, sug hadda, waa kan, sug sug.
Oh my God.
Naga tag. Oh my dad layre balaahi ku daaday. Bismillahi raxmaan.